Haweeney u dhalatay dalka Sacuudiga waxay dacwad cabasho oo marla arag ah ka keentay seegeeda oo ay 2 maalin ka soo wareegatay markii ay aqal galeen. Haweeneyda oo wax laga weydiiyay sababta ay furiinka ugu dheggan tahay waxay sheegtay inaysan rabin seegeeda maadaama uu ahaa nin bidaar leh. La taliye dhanka qaanuunka ah oo lagu magacaabo Axmed Cajab oo wax laga weydiiyay codsiga haweeneydaasi waxa uu ku tilmaamay inuusan ahayn furiinka mid qiil loo hayo maadaama bidaartu tahay wax sahlan lana beeri karo timaha. Waxa uu intaasi ku daray in haweenka intooda badan ay ka walwalaan in seegooda bidaarta leh u dhalan karaan ubad ayagana bidaar ka dhaxli kara sababo la xiriira hidde-sidaha dhaxalka ah. Aqoonyahan Axmed Cajab oo la hadlayay wargeyska Sabaq ee ka soo baxa Sacuudiga waxa uu xusay in haweenka furiin ka dalban karaan maxkamadaha marka uu seegooda lagu arko xaaladaha gaarka ah sida inuu qabo xanuunada dhimirka ama uu qabo cudurrada baraska, juudaanka iyo haddii uu bixin waayo masruufka marashada xaajo gudashada firaashka. Si kastaba ha ahaatee, haweeneyda Sacuudiyaanka ee codsatay furiinka 2 maalin kadib arooskeeda ayaa laga yaaban yahay doodeeda la xiriirta in seegeedu bidaar leeyahay. Seega lagu soo dacweeyay inuu bidaar leeyahay ayaa weli hadlin, mana kala cadda inuu si dhaqsi ah timaha ku soo beeran doono iyo in kale. Timo beerashada madaxa ayaa la sheegay inay ku kacayso qarash kumanaan dollar ah, iyadoo inta badan timo beerashada loogu safro dalka Turkiga oo ay ku yaalliin xarumo takhasus ku ah timo beerista madaxa.